Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan caawa eegi doonaa. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan caawa Chelsea iyo Arsenal. Warar baan u hayaa, waana heshiisyo goor dhow dhacaya oo caawa dhacaya. Waxaan soo qaadan doonaa caawa warar ku aadan kooxdaada kaliibsigu ciyaartooga min Manchester United, min Real Madrid oo iyagu war weyn uu caawa haysto Zidane. Waxaan eegi doonaa Clasico, Messi oo soo laabtay iyo akhbaaraad kalean eegi doonaa. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta inagu dari karaan si madqaan asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijka u gaara. Waad dareemi kartaan kabti karinta baan ku socda. Habeen wanaagsan asxaabtahay. Waxa weeyaan waxaan ka naxsanahay Chelsea warkeeda iyo waxaan ka naxsanahay Arsenal. Waxaan is leeyahay, Maxamed Qadarow, hadda warkaan duubtid adigoo duubaya, intaad editing garaynayso, haddii warku isbedela maxaa dhici doona? Waryahay, waa jibaal weynayni sas hadhihin yaaqay. Cabaar baan u sugay, in yar baan sugay. Waxaan rabnay Chelsea ku dhawaaqi doontaa saxiixeeda, Arsenal way ku dhawaaqi doontaa saxiixeeda. Wax sug, haddana sug. Waxaan raadin, maxaan isiri nin shuqulgaalka ma kula tashanayaa? Shuqulgaalka iskada warwareegayaan diyaarad iyo kambalow iyo kanow. Horta Arsenalkeeda waa dhow yaaba in iskada warwareegayaan adduunye ah. Marka sii cimaamad baan isiri. Marka riban yahu warkan waa hadda war hadda la filayo wayaan goor inuu isbeddel ka imaado. Chelsea Arsenal warkooda waa war hadda goorna lagu dhawaaqi doono. Marka haddii aniga jibaalka iigu badnaanaya kolley, hadiiba oo mataqana warkaan sidaan u duubo oon wixii dhan sheegay saan rajeyna dhaho oo official igu noqdo warkii, waa videogana waan tirtiraya, haddana mid kale baan dib u bilaabaya. Laakiin sidaan is leeyahay weli shuqulgaalku waa soo daahayaan baan is leeyahay weli. Laakiin caawa waa la filay heshiisada kan runtii o bal waan arki doonaa. Runtii waa heshiisyo waaweyn runtii Arsenal iyo Chelsea. Caawa Chelsea waxay ku dhawaaqi doontaa tababarahooda cusub ee Thomas Tuchel. Weliba tababarka ugu horeeyey Chelsea ayuuba bilaabaya baa lagu leeyahay maanta. Ha marka ayaga caawo micnuhu iyo anaga habeenka weeyaan. Caawa tababarkiis ugu horreeyay Chelsea goor dhow bilaabaya. Waxaa lagu soo duulay Tuchel, mana celin doona baa leeyahay sharciga. Qof markuu waddanku soo galay la karantiini baa leeyahay ninkan. Waxaa suurtagal weyna habeen dambe Isniina oo habeen dambe, maxaa ladahayey, Arbacada ah ya inuu kursiga soo fariisto ciyaarta Chelsea Wolves ayaa la filayaa. Marka Tuchel waa soo duulay, waxaana Tuchel la rajeynayaa goor dhow in lagu dhawaaqo inuu noqdo tababaraha kooxda Chelsea ee cusub. Marka Tuchel habeen dambe ciyaartaas inuu qaban karo ayaa aad loogu arkayaa. Arsenal ayaa kuusoo hartay. Odegaard tijaabadii wuu maray, waa war official ah. Tijaabadu ninka Muslimiinta waa joogay Arsenal, tijaabadu hadda wuu maray, waa lagu dhawaaqay inuu tijaabada maray. Maxaa dhiman? Rasmi bisa ka dhiman Arsenal. Tuchel sheekadiis waa soo duulooyay waa, laakiin ninka la yihahdo Odegaard Arsenal waa qaadatay ninkaasu. Anigu xataa waxaan isdhahay, war Maxamed Qadar oo Arsenal weli Odegaard wuu soo socdaa, way la xumaatay. Laakiin waxaan ku leeyahay Odegaard waa kuu jooga walaal, gacalka iska boobin. Odegaard waa ku haya, waa ogahay caawa markaad maqasho Odegaard waa yimaaday oo aad aragto Odegaard iyo, maxaa la yihahda, Martinelli, Saka iyo Aubameyang iyo Lacazette, waxaad leedahay horyaalka halkaas la iska dhigo. Anu waa ogahay reer Arsenal waa qalbi dahab, qalbi dahab. Waxaad dhihi doontaan caawa horyaalka halkaas la iska dhigo. Maxaa yeelay ninka nin caadi maahan Odegaard. Saan iyo saan iyo saan lug Lukaku ma wata asaga. Dadku bidixayga laba waa horta midigaygu, dadka lugta midig ku ciyaar sida anigoo kale waa iska bobowsanaa banooniga, mid faru tuuraa, mid labada waxba u bilaaban, ko waa iska boodboodaa, adag midba si wax yeelaa. Laakiin dadka bidixda ah, bidixey laba mid leewa, ama zera waa ama laacib waa, ama Lukaku waa ama Messi waa. Lugta Lukaku lug fiican maaha mugta, waa lug iska bowsatale, waa iska xoogsanaya lugtiisa mooyaane lugta la rabo ma ahan. Lugtii maska Messi la rabaa iyo Robin baa la rabaa iyo qolyaha kale. Odegaard lugtiisa waa tii Messi oo kale. Arsenal markay cawada markay Odegaard arkaan, waxaan isleeyahay horyaalka halkaas la iska dhigo. Xilli ciyaareedka dambe maaho maya, hadda kan intaa la iska dhigay kuleeyahin caawa. Marka Odegaard waxaa lagu leeyahay waa maray tijaabada caafimaad, waa lagu dhawaaqayaa heshiiskiisa. Sky Sport waxay leedahay 24-ka saac gudaheed ayay Arsenal ku dhawaaqi doontaa in heshiiskan u dhamayn doonaan, 4 saac gudahood. Waxaana warka qaar ay sheegayaan maadaama tijaabada u dhamaystay goordhow baa lagu dhawaaqayaa, halka war qaar ay leeyihin 4 saac kadib ninkan Arsenal rasmi ugu dhawaaqi doonta baa leeyahay runtii. Laakiin tijaabadu wuu ka gudbay. Aw Tuchel kuu soo haray. Tuchel maanta wuu noqonayaa tababaraha kooxda Chelsea, layskuma hayo mida taa. Laakiin waxoogaa waxaa shaki ka jira armuu macnuhu mataqaana habeen dambe tababaraha rasmiga kursiga ku fadhiisan doonayo, tababaraha Chelsea noqon doona u dhihi doona war hagga mise kursiga kor ayuu fuuli doonaayo, kumeel gaarka ayaa sii wadaya, caawiyaha ayaa sii wadi doona ayaa lagu munusiya mooyaane. Tuchel goor lagu dhawaaqaya, ninka kana goor ayuu noqonaya saxiixiisa oo tijaabadii uu ka gudbay. Marka Tuchel iyo Odegaard arrintooda meel bay joogaan. Marka Arsenal kii weyn dhamaystay tijaabadiisa u maray, kanuna waxa weeyaan waa la sugaya goor inuu soo gaaro. Chelsea tababarkii horu ka bilaabaya. Waa warar ku aadan arrinka kahay weeyaano, aan iska sii fiiriyo, wax kalama soo korin, weli waa sidii. Marka heshiisyadan goorna way dhacayaan. Arsenal gacalkaas ka boobina, Odegaard waa Arsenal loobayahe, laakiin rasmi inta laga gaarayo aan iska sugnayaa. Wuxuu ku macay, wuxuu rasmi ayuu ku macayaa, rasmi ahaantuna waxbaa ka dhiman yaa hahay. Cunuga mushaarka arrinkiisa laga hadlaya. Tuchel waa imaanaya runtii, isna caawa la filaya runtii. Caawa dhafar xamuduraagis baa jira runtii. Caawa dhafarku cumadeynaya, dhafarku cumadeeya. Caawa Milan Inter ciyaaraya, ciyaar waa inkastoo Coppa Italia ciyaaraya, laakiin hadda labadan waa isku hayeen, Serie A bay isku hayeen sanadkan. Maalin labada marada kasoo dhacday oo Milan waa laga baday, Interna bareejo bay gashay, laakiin Serie caawana Coppa Italia ku dagaalamayaan, horyaalka ku dagaalamayaan.
Caawa dadka qaar waxaa laga yaabaa labada tababar mida eldovi doona oo dhihi doona anigu Serie A ban xooga saarayaan, uu isdhigan doona, kadib waa la garaaci doonaa. Anagna Buli iyo Conte caawa ninka badiya aw Ibra iyo Mandzukic iyo Yargi Makimi iyo Lukaku iyo Yargi caawada ciyaar bay tahay. 11-ka habeen rudhin bay ciyaar soo geli doontaa runtiio. Waan fiirinaynaa haddaan ka gaarno waqti dheer la aadinayahay. Ingiriiska ayuu 11-ka group bay soo galayna caawa, kawan training baa 11-ka rudhin soo galaya, laakiin waqtiga lahan ugu dheereynayna extra time kabs haday noqoto live ma soo geli karna baan malaynaya, ma diiqyar baan imaan karnaa nimayo. Laakiin haddii waqtigeeda ku dhameeyaan ciyaarta, Milan waa ka Arsenal waa ka City waan dhigi karnaa. Xitaa City caawa haddii ay badiso waxay noqon doontaa kooxdii sagaalaad oo xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League hogaanka qabatay bay noqon doontaa. Waana waxaan ka dhicin Premier League ama horyaalkan ka dhicin tan iyo sanadii 1986 7-dii kama dhicin horyaalkan Ingiriiska in sagaal koox ay hogaan qabtaan, wax kama dhicin. Horyaalka sanadka amara ka socda habaan laweyd waxaas hogaan lama dhaho, saacad yar ay hayn waa lagala wareegay, baa kala wareegtay. Laakiin caawa hadday badiyaan iyagaa ku raaxaysanaya, caawa dhan ku seexanaya hogaanka. Aryahay hogaankii Manchester leeyahay. Haddii Manchester caawa badiyaan marka waxay noqonayaan kooxdii sagaalaad bay noqonayaan xilli ciyaareedka kan ya hogaanka horyaalkan qabata bay noqonayaan. Waana sanadkii hogaanka horyaalka in badan la qabtay tan iyo sanadii tan iyo 1986 7 horyaalka sidaan kama dhicin. Amara socda sanadkan waa la yaabayahayo. Intaasna waa update-ka ciyaaraha caawa dhacay. Lampard arrinkiisi qof kasta uu ka murugaysan yahay. Anu xataa waxaan isiri adugu maxaa sidii loo yeelay? Lampard wuxuu yidhi imaynu siin fursad yaaqay oo aan mataqaan xataa kooxda dib ugu soo celiyo sidii ay lahayd. Waa la kurkuray ninkii. Waxaa la weydiiyey Gerrard oo sanadka horyaalka Scotland qaadi raba, isaga wuxuu wataa Rangers buu wataa baryahan, haba iska ku fahamta horyaal laga qaadee waqtigu Liverpool joogay yaa habeenkii baa haba ka ordee, laakiin hadda horyaal uu madax ku degsanaya isagoo tababara dhowr iyo 20 dhibcood bay kooxdiisa ku hogaaminaysa horyaalka. Adina la yaaqay Lampard, adka Chelsea maxaa u gashtay yaaqay? Iskona Gerrard uu roo yahay, adi Rangers meelaha la soo gashtaa, kabaha kaba yara la soo gashtaa, ka weer hore dalaq ka siistay. Abramovich baad uu tagtay, waxaas ma kooxdiisa la ilaalin karaya, wuu ku racdeynayay. Wuxuu leeyahay maanta Gerrard marka la weydiiyey saaxiibkiis Lampard oo la celiyey, wuxuu leeyahay Chelsea taariikh u leedahay inay tababarayaasha raacdays. Chelsea taariikh u leedahay, saaxiibkii waan kaga xumay buu leeyahay wax kugu dhacay. Frank waxaa la weydiiyey, Jose Mourinho la weydiiyey, waxaa la adigu wiilkaaga waa la racdeeyey, wiilkaaga waa la racdeeyey baa la Jose Mourinho maxaa ka leedahay? Wuxuu leeyahay Frank Lampard taariikhda guulahayga qayb ayuu ka yahay, wuu leeyahay Chelsea waqtigu kasoo bilaabay ninkan Lampard ciyaaryahan muhiim u ahaa, aad ugu fiican kooxdiisa Chelsea. Marka wuxuu leeyahay aniga isagu baryahan maanu hadlin, laakiin lama yaabo uu leeyahay Abramovich ninkan inuu casilo. Maxaa anigu laba jeer buu casilo leeyahay, laba jeer runtii mar buu yimaaday, haddana waa soo laabtay, haddana mar kale waa la celiyey, markii hore waa la celiyey, laba jeer baan ugu celiyey leeyahay ninkaas ma jiraye. Lampard wiilkayga raali noqo buu leeyahay, nasiib waxaan baan kuu rajeynayaa. Marka Lampard wuxuu leeyahay waan kaa xumahay wiilkayga wax ku dhacay. Laakiin sidaas ay tahay in la ceeriyo, haba la ceeriyey ninkii Lampard ahaa. 18 bilood ayuu Chelsea tababar u ahaa, 84 kulan buuna xilkan hayay, 84 kulan buu Chelsea maamulay, 18 bilood buu kooxdan tababar u ahaa. Saas ay tahay haba la racdeeye, wuxuu ka mid yahay tababarayaasha waqti fiican joogay kooxda Chelsea. Abramovich dad maalmo yar ku racdeeyaa, laakiin kan wuxuu ahaa tababarihii shanaad ugu waqti dheeraa ee Chelsea maalmo badan maamuloon. Waxa 18 bilood ninkii Chelsea joogo nin weyn waawo. Maxaa yeelay Abramovich iska ogta hor dadka racdeynaya. Waxa uu leeyahay waa tababarihii shanaad ugu waqti dheeraa ee Chelsea tababar u hada uu leeyahay intuu Abramovich kooxdan joogo. Abramovich 14 tababar agtii waayihiisa inta soo martay kooxdiisa, haddana ninkan waaba ninkii shanaad, waaba loo cumaday, saana loogu cumadayba oo 18 bilood duba joogo kooxda waaba loo cumaday. Marka waa ninka shanaad ugu waqtiga dheeraa kooxda Chelsea weeyaan. Jose Mourinho ayaa ah ugu waqtiga dheeraa Chelsea tababar u ahaa. Wuxuu Chelsea tababar u ahaa 3 sano iyo 3 bilood. Waa markiisi ugu horreysay Chelsea tababar u noqonayay, 185 kulan buu Chelsea tababar u ahaa. Markiisii labaad wuxuu haddana tababar u noqday 2 sano iyo 6 bilood. Abramovich kaas uu xoogaa Mourinho u roonaaba. Mourinho labadii sano, labadii jeer uu Chelsea maamulayay, marna 3 sano uu maamulay tii koowaad, marna tii labaad 2 sano iyo 6 bilood buu maamulay. Ancelotti ku sixay wuxuu maamulay 1 sano iyo 11 bilood. Waa tababaraha saddexaad weeyaan Ancelotti, 109 kulan buu ayuu maamulay Chelsea. Antonio Conte waa ninka afraad ee waqti dheer Chelsea joogay tababarnimo, 2 sano iyo tababar ah. Lampard marka waa kan shanaad. Wuxuu Chelsea joogay 1 sano iyo 6 bilood, waa 18 bilood oo lasoo dhaafay, 84 kulan buu joogay. Waxaa ka daran Maurizio Sarri 11 bilood buu joogay, macnaha Ranieri wuxuu joogay 11 bilood, Grant wuxuu joogay 8 bilood bis, Benitez wuxuu joogay 6 bilood bis, Di Matteo oo Champions League qaaday. War ninkan Champions League ku qaata may qaar Abramovich ni waa kuwaala yaaba ninkii dhamay Champions League Chelsea ku faanta, hadda Champions League baan qaadnay ku faanaan. 6 bilood oo kooxda uu joog aan raade, wuxuu joogay kaliya 8 bilood buu joogay Di Matteo. Xataa Chelsea meel xun ka qabtay iyadoo Champions League ka harrabta ya hay ka soco. Villas Boas oo kale 9 bilood uu joogay. Ninka la yihahdo Scolari kale 7 bilood uu joogay, waa Scolari koob adduunka qaaday, 7 bilood buu kooxda joogay. Hiddink 5 bilood buu joogay. Guus Hiddink mar kale wuxuu joogay 3 bilood bis buu joogay. Ray Wilkins wuxuu joogay isagu yani hal ciyaar loo dhiibo, waa kumeel gaar buu mid ka ahaa. Steve Holland oo kale isaguna hal ciyaar baa loo dhiibay weligii Chelsea ya oo kooxda kumeel gaar loogu sii dhiibay bay ahayd. Marka Chelsea Lampard sidaas ay tahay waa loo cumad baa leeyahay, laakiin isagu derbigu ka kusoo bilow ciyaaraha Chelsea buu ku xijiyey. Ma aqaano meeshu hadda uu aadi doono ninka runtii, anagna wuxuu ku dhex dhici doonaa. Caawi ciyaarista Chelsea haddaan ka baxno, waxay ku beegan tahay caawa 2004-tii markii Chelsea ay la wareegtay ciyaartooga Maxamed Salah. Haddii ay u sabri lahaayeen oo iska dhaafi lahaayeen Maxamed Salaxa, yaa xaaladdu way isbad sida hadda ay tahay way ka badbaanlaan lahayd. Meeshuu Liverpool Champions kaga qaaday, Chelsea buu kaga qaadi lahaa.
Meeshuu goolinta kaga qaaday Liverpool tuu joogay, Chelsea buu ku qaadi lahaa. Wacdarayntiisa waxaa ku raaxaysan lahaa Chelsea, ku raaxaysan lahaa ya. Marka waxaa leeyahay Chelsea maynu sabrin labada afartii caawa kale la wareegeen ninka kan, laakiin way ku kaceen, waxay yidhahdeen waar iska bax bay yidhahdeen. Nin weyn buu kusoo baxay, Viola uu aaday train uu mar soo jooga Viola, Ingiriiska baa la keenay Liverpool, waa ka ninkan weyn buu noqday. Haddii Chelsea usoo wareed Maxamed Salah, marka xaaladdu isbedel lahayd, Champions League iyo Premier League kale uu idinku dari lahaa odaga Maxamed Salah. Waa nin mataqaana Messi faracinta weeyaan Masaarido maarata mid gusha laga dhaliy golmesyada la leeyahay, maarata waa ninkaas laacibka waa idin dhaafay, waa kac. Marka xaaladdu isbedeleed baa leeyahay hadduu Chelsea joogi lahaa, laakiin nimankan iyagaa fudad ka batay oo raacdays la yaqaanaan ya. Midda kale, war De Bruyne Lukaku iyo igaa fasaxay, waxaa kan nimankan nin caadi maahne. Midda kale, Clasico fanaanada lagu ciyaari doono Barca ku ciyaari doonto, Carlos Puyol ayaa maanta soo bandhigay. Puyol waa kabtanka hore kooxda Barca mugtahay. Clasico soo aadan markay ku ciyaari doonto kooxda Barcelona ayaa maanta Puyol uu soo xirtay, waana ciyaarta ka dhacaysa Bernabeu Abril sanadka kan. Marka ciyaarta Abril Barca Madrid u dhaxaysa ee Bernabeu ka dhacaysa ya bara fanaanadan bay Barca ku ciyaari doontaa iyo Puyol ayaa maanta xayeysiinayay. Nimankii Borussia Dortmund ah sanadkan ka jaban tahay oo waxa weeyaan kaalin toddobaad bay ka jooga horyaalka Bundesliga oo sanad xun bay sanadkan ku socdaan. Waxaa PSG Borussia Dortmund ay go'aan ku gaaraysaa haddii sanadkan usoo bixi weyso Champions League in qaar kamid a ciyaartooyda ay gadaan, sida Jadon Sancho khatar ah, Gio Reyna nin khatar badana, Rafael Guerreiro nin dambeed bidix khatar badana, laakiin ma iibin doonaan baa la yidhi ciyaartooyda Erling Haaland. Kan waa dahab weyn, kan laacib waa dhangadhagaa, ninka dhangadhagaa iska dhigay khatar tabu khatar waan kuri cunuga kan lama fasaxayo. Laakiin haddii ay Champions usoo bixi waayaan, qaar kamid way dirayaan oo ragga aan soo sheegay, laakiin Haaland ma dirayaan baa leeyahay. Haaland yaa diri karaya? Wax maa soo dhacay waryahay ya. Marka runtii kuwiyaan gaadgaadaya, ma ogtahay waryahay, jibaal baan ku jiray marada haygaridina wax soo dhacay malaha ku labadii ku aadan hadda cabada waa kuwaas uraa ka imaanayahay. Marka runtii taas weeyaan. Chelsea waxaa la sheegay laakiin hadda inagu cadcadda inay qaadato ciyaartooyda Upamecano intay qaadan lahayd Liverpool iyo Man United iyo Bayern Munich. Waxa ugu cadcad lagu leeyahay marka inay qaadato kooxda Chelsea, maxaa yeelay Thomas Tuchel oo nin horyaalka Jarmalka soo maamuli jiray horyaalka imaanaya, isagoo la waryahay kaalin iyo wixii Jarmalka ciyaari jiray anaan cimaamada ayaa uu leeyahay war halkan ugu mow. Hadda marka waxaa leeyahay Chelsea ayaa ugu cadcad baa leeyahay inay ku garaacdo Liverpool iyo Man United iyo Bayern Munich ciyaartooyga Upamecano, inkastoo Bayern ay baxir tahay oo koox ay khatar badan tahay oo Jarmalku waxa ka ciyaaray iyagu ay leexsadaan. Midda kale, Tottenham waxay caawa warku sheegayaan Di Maria bay doonteen, Jose Mourinho rabay inuu ninka kanu free ku qaato, laakiin bis wuxuu isku dayayaan ninka kan heshiis la gaaray, ninka cishtaan bay isku dayayaan. War ma Di Maria Premier League lagu soo celinayaa? Manchester United markuu xirtay wuu ku dhankaxay, yani wuu ku weerarayba, laakiin hadda Mourinho baa doonaya baa leeyahay, inkastoo kuwaas inay cishtaan laga yaabo. Diego Costa, Man City, fantastic war warkan war caawayaan. City Aguero wuu ka dhaawacay yaantan, Chelsea wuu ka dhaawacay, shaqo ma rabaan. City sanadkan si horyaal u qaad, waxaa leeyahay waryaha Diego Costa free way suuqa yaal soo qaata. Fikirkaas waxaa qaba Micah Richards oo ah ciyaartoyga dambeed midig ugu ciyaari jiray Man City. Wuxuu leeyahay war soo qaata wuu ninka kaa ninka dhan Jesu lagu leeyahay sanad ciyaareedkan shan gool bis buu dhalay, waxaas weeryahankaas kuma filna Man City. Aguero waa dhaawacan yahay. Wuxuu leeyahay hadday soo qaataan Diego Costa, uu leeyahay ninka la yihahdo Richards, wuxuu leeyahay Man City horyaalkan iyagaa iskale uu leeyahay. U baahan City weeryahan bay u baahan tahay. Guardiola iska weyn iska gashanaya oo isfaafaaninaya, wax kale iska dhigaya, laakiin City weeryahan u baahan tahay ya. Marka wuxuu yidhi maalin suuqan wax aan kasoo gadanaya malaha wuri, intaan haystaan ku ciyaaraya wuri. Balse Richards wuxuu leeyahay xasuuso 2012 uu leeyahay markaan City horyaalka ay qaadaysay, keedi ugu horreeyay ay qaadaysay, wuxuu leeyahay afar weeryahan weyn baan haysanay. Waa runtii, Aguero ay haysteen, Tevez bay haysteen, Cech ay haysteen, Balotelli bay haysteen, goolashu dhinac kasta ka imaanayeen. Wuxuu leeyahay soo qaata Diego Costa si aad Champions noqotaan. Runtii City aan ragno haddii ay qaataan hadalka ninka kaayo, maxaa la yidhahdaa, Richards aan raaday, waa ninka la yidhahdo Diego Costa waraawga midka qaba ayaan ka hadlaya, hadday soo helaan nin weyn weeyaan. Ferranz wuxuu leeyahay sirta ka dambaysa firgiga darad uu ka dhaliyay Man United, uu Liverpool ka dhaliyay ayuu shaaciyey. Wuxuu leeyahay waxaan ka bartay, uu leeyahay odaga qaabka farsameed ee loo tuuro bulsoonku, odaga waayeelka maataan ka bartay armaatan nin xariif weeyaan. Wuxuu leeyahay odaga ayaa igu shubay, uu leeyahay burhaanta bulsoonka, odaga baa ii sheegay buu leeyahay qaabka bulsoonka loo tuuron ka bartay. Barcelona waxaa leeyahay Messi wuu kusoo laabtay ciyaartoy Volcano, uu ku daray ninka la yihahdo Koeman liiska habeen dambe ciyaaraya, maadaama labadan la ciyaaro uu ganaxna uu usoo dhawaatay Messi. Marka waxaa lagu daray ciyaarta Barca ay wajahayso Rayo Vallecano ya Arbacada Copa del Rey baa lagu daray baa lagu leeyahay Messi. Marka waa taas weeyaan ayahayd. Marka dadka Messi uga qabo odayin waa idin soo laabtay habeen dambe 11-ka habeen Barca ciyaari doontaayo. Still Zidane waa lagu dhagaya, waxaa leeyahay wala Real Madrid raggii waa ka diraysaa oo waxaa lagu haystaa raggii qaarkood uu diray laacibin bay kooxuu qaar ka yihiin. Ronaldaha weyn ee Brazil wuxuu leeyahay runtii Hakimi ya waxaan u shalaynaya uu leeyahay ka garab ciyaarin Hakimi buu leeyahay ya. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro Hakimi, halka Serginho dambeedkii bidix islan u ciyaari jiray Serginho ya isaguna uu qabo in uu yahay Tayo ilaa hadda ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu fiican Yurub. Labadaa nin Inter iyo Milan baa kala qaatay, caawan way ciyaarayaan. Waxaa la leeyahay laba nin oo khatar baad fasaxday. Serginho wuxuu leeyahay dambeed fiican oo ka fiican ma jiro ninka Kantayo ah, halka Ronaldi Bruno Brazil uu leeyahay Allah Hakimi aan jeclaa inaan ka garab ciyaaro uu leeyahay. Zidane pressure bay saarayaan labada ka, waxay leeyihiin nin laba nin baad lumisay halis badan iyo kuwa kaloo ka badan. Ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo. Wixii soo kordha qaabaan kasoo siinayna runtii.